Dalka Soomaaliya, sida uu faahfaahinta warkani ku hayo wariye Cali Axmed Cawaale Caano Dhame.
Xukuumadda Somaliland ayaa hawada dalkani Jamhuuriyadda Somaliland ka eriday diyaaradii ugu horeysay ee ogolaansho ka soo qaadata dalkaasi Soomaaliya ee aynu jaarka nahay. War-saxaafadeed ka soo baxay xafiiska wasiirka wasaaradda duulista iyo hawada ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland ayaa sidaa lagu sheegay waxaa diyaaradan oo nooceedu ahaa SS 34 ay isku dayday in subaxnimadii hore ee saaka ay kasoo degto garoonka caalamiga ah ee Cigaal International Airport, balse markii taawarka Somaliland ogaaday inay hawada Somaliland soo gashay diyaarad ogolaansho ka haysata maamulka Muqdisho, ayaa mas-uuliyiinta wasaaradda duulista iyo hawadu ku amreen inay ka baxdo hawada Somaliland. War-saxaafadeedkaasi waxa ay ku cadeeyeen wasaaradda duulista iyo hawadu in dowladda Somaliland ay awood buuxda u leedahay inay kontarool adag ku samayso hawadeeda, cid kasta oo ogolaansho ka soo qaadatay dalkaasi Soomaaliyana aanay haba yaraatay ee kusoo degi karin, soona fadhiisan karin garoomada Jamhuuriyadda Somaliland, soona geli karin hawada Somaliland. Somaliland waxa ay leedahay xuduudo hawo iyo kuwo dhuleed oo u gaara kuna qotoma qarannimada iyo madax banaanida Somaliland. Sidaasi awgeed aanay Somaliland cidnaba ka aqbalaynin, martina uga ahayn inay hawadeeda kusoo xadgudbaan diyaarado aan fasax ka haysan dowladda Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaana wasaaradda duulista iyo hawada oo xukuumadda uu hogaamiyo madaxweyne Axmed Maxamed Siilaanyo wakiil uga ah arrimaha duulimaadyada iyo ilaalinta hawada Somaliland. Wasaaradda duulista iyo hawadu waxa ay war-saxaafadeedkan ku sheegtay in kuwa ku riyoonaya ogolaansho laga bixiyey magaalada Muqdisho lagaga degi karo Somaliland ay tahay riyo beena. Xukuumadda Somaliland ayaa hore dalkeeda uga mamnuucday inay kasoo degaan kana duulaan diyaaradaha Qaramada Midoobay, taasi oo ka dambeysay kadib go-aan ay Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa maamulka hawada dhulka Soomaalida ugu wareejisay maamulka Soomaaliya, taasi oo islamarkaasina xukuumadda Somaliland ay ku cambaarayeen go-aankaasi ay Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa qaadatay, iyaga oo ku tilmaamay mid gef ku ah qaranka Somaliland, islamarkaasina dhaawacaya deganaanshiyaha iyo iskaashiga qowmiyadaha Soomaalida, siiba Somaliland iyo Soomaaliya oo 22 sannadood ka hor noqday laba dowladood oo siman.
Magaalada Ceerigaabo waxaa si ballaadhan loogu soo dhaweeyey Brofeser Axmed Ismaaciil Samatar.
Waxaa maanta si ballaadhan lagu soo dhoweeyey degmada Ceelafweyn wafdi uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda kalluumaysiga, wasiir Geeljire, iyo wasiir dowlaha wasaaradda maaliyadda Somaliland, wasiir Cadaani, oo ay weheliyeen Profesor Axmed Ismaaciil Samatar. Wafdigan ay soo dhoweeyeen gudoomiye ku-xigeenka degmada Ceelafweyn ahna kusisimaha maayirka degmada Ceelafweyn, xogayaha maamulka fulinta dowladda hoose, xildhibaano, cuqaal, gudoomiye hore wasaaradda waxbarashada ee gobolka Sanaaga Jaamac Cabdi Muuse iyo shacabweynaha ku dhaqan degmada Ceelafweyn. Wafdigan ayaa lagu hortegay meel u jirta degmada Ceelafweyn 7 kilomitir, goortuuna ay ahayd goor habeenima. Saatee wafdigan ayaa soo gaadhay aqalka nasashada ee Rista, kadibna halkaasi uga jeediyey khudbada.
Wax kaloo dhan maalmo.